5 bilood ka hor caadi baad ahayd?
5 bilood ka hor caadi ahay, aranfadii oo lasoo dhaafaa caadiya ah, aranfadii bisha aranfale dhexdeeda ku.
Subxaan Allah. Waayahay, marka culummo iyo wax ma u tagtay?
Culimo markaa xanuunsadayaa quraan saar nuurtumudda ay soo dhiibeen, waxay dhaha quraan hala saaray gabadhaas. Quraanaa la ii saaray, maasha Allah. Markii anoo jiifaaba iska jareenaybo, iska jareenayo oo ilkaa isku dhufsanaya, xanuun dhan aa dareemeyni. Markii quraanka lii saaray aa xanuunka dareemay, marada xataa i dhibaysay, hadalka i dhibaya, afka waa bararay, wejiga dhan waa bararay, asi dhan ilaan waa la babajiyey mooho, waa la fiiq, maqaarka dhanaa laga qaadiya korka dhan. Marka labadeeda garbood hadda dhibka i haysta waxa waaye dhuunta iyo naaskiya isku dhegan. Waxaa maanta aa la wareegooyo Idrisoo, maanta waxaa cuno $2 xataa ahaata haddaa helo badar waa ku karsan karaa. Social media dhuunta inaa soo dhigo maanta waxaa cuno mala'sani, alxamdulilah. $2 ha ahaata halibar wixii helaa aa ku qanacsanahay. Laakiin maanta xabadkii iyo naasiya isku dhegan oo maanta qof wax ii qabanayo aanan lahayn. Maanta waxaa u imaada social media dadka walaalahay iyo ummad Nabi Maxamed inay wax ii qabtaan oo garab isiiyaan, naaskeyga iyo dhuunteeda ii kala fujiyaan. Ilaaha kala fujin karo, laakiin inay ii dadaalaan walaalaheyga aa u imaaday. Aa maanta intaa ka caafimaadaya meel walba aa u fuulaa. Maanta hadaa mar caafimaado, Ilaaha imaqlaaye, wejigayga xataa lama arkaayo, iska daaye inaa dad u tago. Laakiin maanta dhibaata inta i keentay aa meel walba i geysay, Abtidaahir ii geey, kheyr Allah siiyo. Anoo kasii daran saas aa Nuurtumuuda ii siisay, aa maanta garab isiiyeen qof walaal ah oo maanta garab isiiyey. Wallaahi maku jisaaraya, jazaakum Allahu khayran jaza. Waa ku qanacsanaya qadarta Rabbi, Ilaaha ii soo qoray, qadar Ilaahay waaye. Anoo xab iyo biyo ah liisoo qoray. Jiniga adoo Ilaahay kuu soo qorin wax ma kugu dhacayo qofka maanta oo yacni.
Sax. Hadda carruurta imisa ku joogta carruur?
Ani lix waaye hadda, yariiska ila joogo, inta kale guriga ayeeyadoodaa la geeyey, waayo qeylada ma awoodi kari, ma soo istaagi kari maanta dhan. Halaa iu yaraa oo sanad iyo bar iyo oo jiro, halkaasaa hadda ii joogo.
Waaya, adigoon intaan marada dhaafsiinayn hal mar sidaan le dheh si aan qoorta meeshaas u arko hal mar. Dhinacaan saa usii jeediso dhinacaan. Subxaan Allah. Khalaas, enough, enough.
Inta xabadka waaye, majeedaa, waa isku dhegan yihiin intii inta naaskii waa kana intoo imaaday. Waxaa naaska waaye saa haddii dhoo fiiri. Kaasaa rabaa in laga kala reebo. Waxaa maanta social mediaha wareegayo dhibkaana ay haysto.
Walaalaha Soomaaliyeed 1800 oo qofoodaa ku daawanayso. Horta aaladdan TikTok Allah dad badan waa la caawiyey. Been kuma sheegaya, moogtahay. Dadka i daawanayn way ogyihiin dad badan aaladda in lagu caawiyo TikTok oo dad badan garab lagu siiyey. Laakiin inta badan dad adiga kaa qurux badan, kaa caafimaad badan, kaa lacag badan, Yurub joogo baa la siiyaa lacagaha. Ma fahantay? Dadka masaakiinta ah oo sidaadoo kale ah dadku ma jecla bini'aadanka.
Insha Allah. Ilaahay waa keeni doonaa.
Runta way xanuun badan Runta way xanuun badan tahay. Masaakiinta Soomaalida ma jecla, ma fahantay walaashay? Horta aaladan TikTokana ah first priority waxaa la siiyaa qabyaaladda. Yaa kugu qabiila baa la yidhahdaa. Aniga qabiilkeetaa kuma dhahayo, qabiilkaaga ishagna kuma dhahayo. Weligay inta aan qof Soomaaliyeed caawinayay gabdhaa u badnaa, weligay qabiilkee tahay ma dheh, qabiilkaaga kuma weydiina, haddana ha ii sheegi. Maadaama Ramadaan ay tahay oo dadka qaarkood ay sooman yihiin, reer Maraykanka ay sooman yihiin intooda badan, kuwii Afrika jooga Yurubna ay afureen, balse $5 bishuna ay maanta kow ahayd oo dadku intooda badan biil wixii usoo dhaceen, balkii $5 iyo $100 iyo wax kuu diri karo nambarkaagan kaaga qaadaya. Ma ku qanacsan tahay wuxuu Ilaahay kaaga soo qaado? Waa maalinta ugu horreysay bisha barakeysneed Ramadaan.
Waa ku qanacsanahay. Walaaley waxay ii soo diraan waa ku qanacsanahay, ayagana kaalmo leh ii tahay.
Yaa hadda ku caawiyo haddaad bannaanka wax uga baahatoo kale, haddaad dawo u baahatoo kale?
Wallaahi ani hadda qof weyn ma ii joogo, ilmahayga way yaryar yihiin. Qof maanta oo wax ii doodoono iyo waxaas oo ma ii joogaan, wax oo guriga wax iiga qabta iyo ani lee xoogaa iskarfaadaa. Mar saliidaa marsadaa, saliid cadiyaa marsanaa, markaasaa dibcaa, markaasaa wax qaban karaa. Habeenkii horta hurdo ma lahan, Idrisoo, habeenkii ma hurdi kari, dhinacaana ma u seexan kari, dhinacaana ma u seexan kari, saan le u seexanaa, saan haddaa u seexan.
Waayahay. Waaya. Meeshii marka sixirkaas lagugu geystay ee adiga naftaada aad gubtay, ma ka soo guurtay?
Waa kasoo guura meeshaha.
Waayahay, dad baa gadaal ka yimid, gadaal bay ka yimaadeen, waxay leeyihiin gabadha maxaa ku dhacay? Waa idiin soo koobayaa. Gabadhan waa hooyo lix carruur haysata, iyadoo iska nool oo gurigeeda joogta oo iska shaqaysata oo maasha Allah ah, saloon ama bulkiir qofba su u yaqaano. Gabadhan dad baa sixray. Kadib qofba waxbaa lagu sixraa. Waxaa lagugu sixrayaa ilmahaaga inaad nacdo, waxaa lagugu sixrayaa inaad sun cabto, waxaa lagugu sixrayaa in aad midi ama dabaq iska soo tuurto. Gabadhan waxaa lagu sixray inay isgubto. Waxaa la yidhi gabadhan waa inay isgubtaa oo gacantii isku gubtaa. Waa la sixray. Markii la sixray, guriga iyadoo joogta bay naftadii faynuusta isku shubtay. Markay isku shubtay, iyadoo aan miirkeeda joogin, dabbay isqabadsiisay. Sidaa darteed naasaha, dhuunta, ilaa intaa dhan waa isku wada dhegan tahay gabadha. Waxay saas dheh.
Thank you.
Hal mar adoo inta kale qaawinayn saa dheh hal mar. Dadka hadda gadaal ka yimid waa taasaa. Micnaha ilaa ay naasaha gabadha dabkiibaa isku dhejiyey. Oo intaa sheekada waa idiin soo koobay, moogtahay walaalahay. Diyaarada lagu soo diray ma la bixi kartaa wixii gifti ah?
Haa, waa la bixi karaa.
Waaya, wixii qolkeyga ku soo dhacaana gabadhaa way leedahay. Lambar EVC ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Waayahay, 2000 oo qofoodaa ku daawanaysa, maxaa ka codsanaysaa?
Walaalihii muslimiinta ah waxaa ka codsanaa inay garab isiiyaan oo yacni wax allaal waxay ayaga maanta iisoo qoondeeyaan aa diyaar u ahay. Yacni qof walaal walaashiina ah ahay oo maanta garab idinka baahan, garabkeyga inaa noqotiinaa rabaa, caafimaad inaa helaa rabaa, Ilaah caafimaad ka haayo, laakiin inaa garab isiisaan oo maanta saan si karoon aa maanta aa arko anoo qoorteyda sidii hore saan camal ahay inaa arko, Ilaaha i tusi kara, laakiin idinkaa aa garab idinkaga baahanahay.
Hadda markaasaa u taabata maku xanuunaysaa?
Insha Allah. Saan maanta dhan u taabta, wallaahi way i xanuunaysa. Saan xataa ma dhihi kari haddaa saan dhaho, inta ay xanuunaysa, afka ii qaloocanaa majeedido, ilaan naaska inaa inta saaran ma soo qaadmaayo.
Okay, ha, macnaha waxaa adeega ah meeshaan gubatay seedkan ama margiga qofkaas u yaqaan iyo naaskii waa isku dhegay.
Waa isku dhegi, haa. Naaski labada naasba saana iskugu dhegan yihiin, labada naas saana iskugu dhegan yihiin. Maxaa leeyahay, isaga caanaa ka socdoba, cunug dhan ma nuujineynin, caanaa iska socda. Ilaa hadda xanuun iyo dikaankan bidaxa ay xanuunayo, bidixdaa zaa'id ii xanuunayso oo wadnaha ku aadan.
Ilaahay wax kaaga soo qaado. Waa bil barakaysan ee Ramadaan. Ninkii qabiil wax ku dhiibay Ilaahay dartiina wax u baxsan karaa. Ani taasaa aaminsanahay. Qofba hadduu qabiil qabiil yahayba uu qabiilna wax ku bixi karo, Ilaahay dartiina wax u bixi karaa.